Waa shacabka deegaanka Oog ee gobolka Sool waxa ay si toos ah ugu dhawaaqayaan in ay ku biireen maamulka SSC Khaatumo oo ah maamulka rasmiga ah ee gebi ahaanba gacanta ku haya gobolka Sool. Shacabkan magaalada Oog waa ay isku soo baxeen, waxa ay si cad ugu doodayaan in aysan markii horeba iyagu qayb ka ahayn dhibaatada iyo dagaalka lagu qaaday dadka deegaanada SSC. Sidoo kale ay u arkaan in la joogo xilligii dadka deegaanada SSC ay si toos ah maamulkooda u horumarsan lahaayeen una dhisan lahaayeen. Dhinacyadan hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay yihiin dhaqankii, waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo duqeydii deegaanka Oog. Waxay hoosta ka xariiqeen inaysan Muuse Biixi iyo ina Kaahin midna ku garab istaagi doonin baabi'inta iyo weerarka dadka deegaanada SSC. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay mar walba diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan maamulka SSC. Qaar ka mid ah waxgaradka Oog ayaa waxay si toos ah ugu doodayaan in marka hadda la isbarbar dhigo labada maamul ee SSC iyo Somaliland ayba awood badan tahay SSC Khaatumo oo aysan jirin wax dambe oo laga sugo dhankaas iyo naflacaariga SNM, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay faraha uga sii baxayso. Naflacaariga SNM ayaa tani ay ku tahay nabar xoog leh oo soo wajahay, guuldarro toosa oo dul hoganaysa iyo fashil iyo ceeb u muuqata inay tahay mid gebi ahaanba saameynaysa naflacaarigan SNM iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee horyaala. Naflacaariga SNM ayaana si walba u jabay siyaasad ahaan, dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan, horumar ahaan iyo ganacsi ahaanba, taasoo muujinaysa in ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi uu dhan walba ka hoos mariyey, islamarkaana uu ka jabiyey dhankaas iyo marka la fiiriyo xaq u dirirka SSC-na ay guul la taaban karo gaareen. Waxayna tani muujinaysaa in la joogo xilli macquul ah iyo waqti ku habboon si gebi ahaanba meesha looga saaro naflacaarigan SNM iyo tallaabooyinkooda kala duwan. Naflacaariga SNM ceebaha kala duwan ee dul hoganaya ayaa u muuqda inay yihiin kuwo saameyn jihooyin kala duwan ah ku yeeshay dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee marka la fiiriyo SSC. Waxaa sidoo kale arrimahan ay ka dhigayaan in ay gaareen culayskii ugu habboonaa iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu macquulsanaa. Og waxay ahayd halka ay doonayeen naflacaariga SNM inay ka soo abaabulaan dhibaatooyinka, balse waxaa gacanta ku dhigay oo aaggaas tegay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, iyaga oo tusay, baray, islamarkaana dadka deegaanada SSC gacanta u saaray waxa uu yahay maamul, amni, kala dambeyn iyo deganaansho, taas oo sababtay in Oog oo dhan dadkeedu ay markan si cad u garab taagan yihiin maamulka SSC, ayna sheegayaan inaysan aqbali doonin iskuday walba oo naflacaarigu ay sameeyaan. Dhammaanba iskudayada kala duwan ee naflacaariga, qorshayaashooda iyo go'aanada gaarka ah ee loo arko in ay saameyn karaan dhankaas iyo deegaanadaasi SSC ayaana ka dhigaya xaaladda mid si weyn faraha uga sii baxaysa, islamarkaana sii cuslaynaysa dhammaanba dhinacyada kala duwan saameyntooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah. Si walba ayay u fashilmeen, xaaladdu ay ugu adag tahay, islamarkaana ma jirto wax badan oo laga sugi karo ama ay qaadan karaan dhinacyada kala duwan ee naflacaariga. Tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aamada gaarka ah ee horyaalla ayaa waxay ka dhigayaan xaaladda mid si walba ugu sii xumaanaysa dhankaas iyo naflacaariga SNM. Naflacaarigu waa ay fashilmeen, way jabeen, way guuldareysteen, xaalad walba oo uu wajahayo ayaana ka dhigaysa inay noqoto mid si walba saameyn ugu yeelanaysa, iyadoo dadka deegaanada SSC-na ay isha ku hayaan nidaamka maamulka, horumarinta, dhaqan-dhaqaalaha iyo sidoo kale deganaanshiyahaba, taasoo ka dhigaysa in dhinacyada xaaladooda ay si weyn diiradda u saaraan. Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga SNM, ayaa u muuqda inuu yahay nin si walba u liita, Xaaladiisu si walba ay u hooseyso, isla markaana dhan walba ka jabay marka la fiiriyo arrimaha kala duwan ee dhanka amniga iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee la xiriira hogaaminta. Oog iyo sidoo kale Caynaba, Qorilugud iyo Ceerigaabo oo farihiisa ka baxay ayaa u muuqda inay yihiin kuwo si walba u saameynaya nolosha, deganaanshiyaha, horumarka iyo wax walba oo dhinacyadan ay isku dayeen, iyadoo sidoo kale naflacaariga SNM hadda ay dul hoganayaan arrimo kala duwan oo muujinaya ceebta, fadeexadda iyo sidoo kale guuldarrada tooska ah ee hortaalla. Naflacaariga SNM si walba ayay arrimahan ugu fashilmeen, ugu jabeen, uguna guuldaraysteen, taasoo muujinaysa inaysan jirin wax badan oo laga sugi karo, xaaladdana ka dhigaysa mid liidata oo meesha ugu dambeysay ka gaartay dhankaas iyo naflacaariga SNM. Naflacaariga SNMna waa ay jabeen, guuldaraysteen, fashilmeen, ceeboobeen, mana jirto wax badan oo dhinacyadan laga sugi karo. Muuse Biixi, Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal waxay sameeyeen isku dayo kala duwan oo ay dhibaato kaga abuuri karaan dadka deegaanka iyo noloshooda, taasoo muujinaysa in ay dhex taagan yihiin fashil, ceeb iyo guuldarratii ugu adkeyd, isla markaana aysan jirin wax badan oo dhinacyadan laga sugi karo. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ayaa u muuqda in gacantiisa ay ka sii baxayaan wax walba oo horay gacantiisa ugu jiray, taasoo muujinaysa in guuldarradu ay tahay mid isdaba jooga, dhinacyaduna ay qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka sii adag yahay si meesha ay uga saaraan dhammaanba caqabadaha, culeysyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla, iyadoo kooxahan kala duwan ee naflacaariga qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkoodiba ay muujinayaan in la joogo xilligii laga qaadi lahaa tallaabo rasmiya. Ina Kaahin hadda waa ay xaaladdu way ka daba timid, oog way isdhiibtay, wuuna og yahay Caynaba in la dul fadhiyo oo aysan wax tillaabo ah qaadi karin reer Caynaba, waxaana hadda keliya oo la gudboon inuu qaato tallaabooyinka kala duwan ee muujinaya xaaladaha iyo sida ay u noqon karaan kuwo saameeya deegaanka. Saleebaan Gaal ayaa markan isagu wada dhaqdhaqaaqyo aan macno badan lahayn oo caalwaa ah, isla markaana isagana waxaa la filayaa inuu heli doono jawaabtiisa rasmiga. Jamaahiirta ayaana wacad ku maray in si toos ah ay gacanta ugu soo dhigayaan Qorilugud ugana taagayaan calanka maamulka SSC Khaatumo, iyadoo ay ka dhigan tahay Qorilugud inay liiska hore kasoo gelayso deegaanada SSC Khaatumo ee sida tooska ah loo gaarsiinayo amniga, kala dambeynta iyo horumarkaba, taasina ay muujinayso in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si toos ah loo qaadan lahaa tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan. Naflacaarigu waa ay jabeen, way fashilmeen, xaaladduna waxay u muuqataa in ay ku adag tahay. Warqabad TV la soco si aad u hesho wararka muhiimka ah ee deegaanka iyo jabka iyo guuldarrooyinka Muuse Biixi.